Billaahi, tallaahi, inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u dhaarisay 13 xubnood oo si rasmi ah uga mid noqon doona xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascanood. Munaasabadda lagu dhaarinayay xubnahaasi waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool ayaa ka hor akhriyey liiska rasmiga ee xildhibaanada ka mid noqon doona golaha deegaanka degmada Laascanood, isagoona sheegay in kitaabka Ilaahay gacanta loo saari doono kulana dardaarmay halkaasi.
Go'aankan waxaa go'aankan loo cuskaday qodobada 66, 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020.
Dhankooda, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, laamaha ammaanka ayaa si wada jira ula dardaarmay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascanood, iyagoona sheegay in maanta laga bilaabo ay saaran tahay mas-uuliyadda guud ee degmada Laascanood.
Xarunta maxkamadda waxaa lagu dhaaranaya golihii deegaanka ee cusbaa ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Marka labaad waxaan leenahay waxay fuushay mas-uuliyad culus. Maanta laga bilaabo rasmi baad noqoteen, mas-uuliyad culus baad fuushay oo guud ahaan degmada Laascaanood labiyo.
Wixii hore waa laga yimi. Waxaan idinka codsanaynaa, annagu si daacada baan idinku shaqaynaa, idinkuna si daacada dalkiina dadkiina ugu shaqeeya. Waxna inaga xumaan maayaanoo hadday dadku gacmaha isqabsadaan hawluhu way u fududaanayaan oo aanay khilaaf lahayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin fududeeyo, sida khayr kale idin waafajiyo. Soomaalidu inta badan way dhaarataa, wax yar baa dhaartaa fadhiya. Isla dhibaataan le way haysataa Soomaalidana, waa intaasumaan qabaa. Dhaartaa la dhaaranaya halkaa lagaga tegayo weeye. Ilaahay kuwii dhaartaa rumeeya ee ku dhaqma ha idinka dhigo.
Wixii saacadda ka bilowda kitaabka aad ku dhaarateen, maxkamadda gobolka Soolna ay idin ansixisay inaad ansax tihiin, wixii dacwada yaalena laydinka laalay oo aan waxba laydinka daba keenin, waxay ka dhigan tahay in mas-uuliyaddii degmadu dhan idinka ay idinku wareegtay. Runtii sida ku qoran wareegtadii wasiirku soo saaray, maanta dhaartay ku eg tahay 19-ka bisha oo Sabtida ku beegan. Waxaa laydinka rabaa hoolka dowladda hoose degmada Laascanood 9-ka subaxnimo. Waxaad iska dooranaysaan hoggaankiinii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii baad dooranaysaan. Halkaa nin laga waayi karaa ama qof laga waayi karaa ma jiro. 9-ka haddii la gaadho albaabku waa xidhan yahay, qofka habsaamaa laga furi maayo, laga furi maayo.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.